Marka in Muuse la yidhaahdo maanta magacii Biixiyaha laga bedelo, anoo ka mid ah toorayaasha xaafadda iyo odayaasha xaafadda, dagaal baanu ku xignaa, dhiig baanu ku xignaa. Ma dhacayso in la yidhaahdo magaalo Biixi waa been, bilaa soconaya. Ma dhacayso taas.
Ma ogolin oo ma ogolin in laga bedelo.
Nimanka xukuumadda qabsaday inay caloosha tuurkilo nimanka hadhaagooda ka sheekeeyeen oo waxaas wax laga sheekeey aanay sharaftooda aanan ahayn. Mar xitaa xilkii qabsaday loo talaasulay, oona Muuse dhicin, oona Muuse tanaasulay, iska caddayd inaan Muuse doorasho geline oo dadkan ku qancinayay.
Maya, xaafadda waa xaafadda waxaa la dhahaa xaafadda Magaalo Biixi baa la dhahaa. Waxaana ku caan baxday xaafadda Magaalo Biixi. Waxaana xaafaddan laga soo raray 150-ka, waxaana soo raray madaxweynihii qaranka ee hore Jamhuuriyadda Somaliland.
Maasha Allah, isagaana soo raray, isagaa halkaana geeyey, waan u mahadnaqaynaa. Magaalada in laga magacana in laga bedelo ma doonayno. Waa Magaalo Biixi, Magaalo Biixi.
Boodhkan iga dambeeya waa xaafadii hore loo odhan jiray Magaalo Biixi oo loo bedelay Bile Village, lana raaciyey Biixi waa been ee waa Bile Village. Waa xaafad ku taala galbeedka magaalada Hargeysa, islamarkaana la soo dejiyey xilligii madaxweyne Biixi uu talada dalka hayey dadkii laga soo raray waddada 150-ka ee magaalada Hargeysa, islamarkaana loogu magac daray Magaala Biixi oo imika haatan naga xigta dhinaca koonfureed. Waxaanu ka nimi markii aanu aragnay boodhkan xabaalaha Malowle ee dhinaca galbeedka magaalada Hargeysa, annagoo ka soo dareernay aaska guddoomiyihii hore maxkamadda Somaliland Cismaan Xuseen Shinuu, oo halkan xabaalahaasi aanu ku soo aasnay, islamarkaana uu ka qayb galay madaxweynihii shanaad ee Somaliland Muuse Biixi Cabdi, oo isaga halkan magaciisa laga bedelay isagoo talada dalka ka maqan wax ka yar 7 bilood. Qaar ka mid a dadka xaafadani ku dhaqan oo aan wax ka weydiinay arrintan ayaa wax laga xugmaado ku tilmaamay in madaxweynihii shanaad ee Somaliland oo muddo ka yar 7 bilood talada dalka ka sii maqan in magaca xaafad ka mida magaalada Hargeysa loo quuri waayo, islamarkaana laga bedelo. Waxaana yidhaahdeen:
Aniga waxaa la yidhaha magacayga Axmed Cumar Xuseen Axmed Himilaan ku magac dheerahay. Xaafad waliba markay baxaysa xaalad bay ku baxdaa. Iminka xaafadda lagu dhaha Faluujoo kale wakti bay ku baxdaa, waqtigii dagaalkii Afghanistan socday weeyaan. Qandahaaroo kale saasay ku baxday. Marka waxa weeyaan xaafadan xaalad baa keentay. Waqtigaa madaxweyne Muuse ayaa ahaa madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, isagaa loogu magac daray, isagaa dadkaa dayartaa in waddada laga raro mas-uulka ahaa Muuse Biixi 150-ka, waayo wadday deganaan dhul ay leeyihin, isagaa dowladda hoose u amray. Solteega xataa nin wax rari karaya mu ahayn. Muuse amar buu siiyey, wuxuu war dadkaasi meelay degaan sii. Marka in Muuse la yidhaahdo maanta magacii Biixiyaha laga bedelo, anoo ka mid ah toorayaasha xaafadda iyo odayaasha xaafadda, dagaal baanu ku xignaa, dhiig baanu ku xignaa. Ma dhacayso in la yidhaahdo magaalo Biixi waa been, bilaa soconaya. Ma dhacayso taas, wax dhacaya maaha. Waxa weeyaan xaafadani xaafad magac kale la dhex keeni karo, magacaan xabiibal malaayiinka ahayn lama keeni karo. Xaafaddan weli Muuse kamuu dhicin, Muuse weli iyaga waa u madaxweyne.
Saan u aragnaa horta waa si qaldan. Magaca Biixina meel suru annaga noo saarayey. Muuse bixi maayadiina muu bixin, Muusena nin baxayana maaha, waana waddankiisii, dalkiisii, wax walbana soo huray kowdhe bila iyo waxaana way iska ciyaarayaan kowdhe. Markaa Muusena meesha isagaa ku qoran, Somaliland gebigeedana isagaa ku qoran. Waxaan u aragnaa nimanka xukuumadda qabsaday inay caloosha tuurkilo nimanka hadhaagooda ka sheekeeyeen oo waxaas wax laga sheekeey aanay sharaftooda aanan ahayn. Mar xitaa xilkii qabsaday loo talaasulay, oona Muuse dhicin, oona Muuse tanaasulay, iska caddayd inaan Muuse doorasho geline oo dadkan ku qancinayay. Waxaan u aanayna inay nimanka dowladda iminka haysan tahay ay wax hoosaana u wadaan. Waxaasina wax goor habeen maalina taagan mayaan, anigu aan arkina may ahayn. Goor aan habeen ahayn maalin ahayn bay taageen, annago arkana maanay taageen. Waxaasna waxba kama jiraan. Muusena waddanka u jooga.
Waxa la yidhahdaa bila ma jiro, amba bila la baxa masax la baxo. Magaaladu waa magaalo Biixi, waana Biixidaas lagu adkaynaya boodhkanay noqotayna anagoonan ogeyn baan taagay Soomaaliya. Rinjiba imika rinjiba warka la marinaya oo ma way miisaaminaa boodhkana miisaanka saaranaaba.
Yaa bedelay?
Dee wax bedelay Dowladda hoose bedesho qaasay ku qoreen.
dowladda hoose.
Waa reer waxaa loo jeedinaya kowdhadii. Markaa magaaladu waa magaalo Biixi. Iminka YouTube-ka magaalo Biixi bal ku qor, isagoo waxaa ku soo baxaysa magaaladu yaaba sade.
Aad baan u arkaa. Annaga waxaan nahay dadkii Magaalo Biixi la magac baxay baanu nahay. Magaalada 150-kan, magaalada Hargeysa kasoo ka nimid, 150-kaanu deganay. Alxamdulilaah, maalintuu Biixi qabsaday baanu, Muuse qabsaday baanu ayaanu helay meesha. Waxaa nagaga tegey afar madaxweyne, saddex madaxweyne horaa nagaga tegey. Maasha Allah, isagaana soo raray, isagaa halkaa nageeyey, waan u mahadnaqaynaa. Magaalada in laga magacana in laga bedelo ma doonayno. Waa Magaalo Biixi, Magaalo Biixi.
Xaafadda anagu ma ogolin magacay naga bedelo, maadaama Muuse Biixi Cabdina soo raray. Waanu ku qanacsanahay, waanu ku kalsoonahay, waananu ugu hambalyaynaa weliba. Ma haddana Ilaahay ba iskale. Muuse Biixina aad iyo aad baanu waddadii naga soo dhex qaaday Ugu mahad celinayna. Anagu ma ogolin laga bedelo magaala Biixi, magaca in laga bedelo.
Waxaanu diidanahay boodhkaa lanagaga qoray Biixi waa been. Waanu ka soo horjeednaa, waanu diidanahay. Annaga magaalada lana furay horta marka hore Ilaahay baan ugu mahadnaqaynaa, marka xigana Muuse Biixi Cabdi baan ugu mahadnaqaynaa. Dad wadda laga soo qaaday baanu hayn, dad bar kiraysta ahaan oo alaabta dibadda loo dhigay, bar dad xoolo ka dhamaadan iska soo dhex daadsanaa, dadkii xoolo ka dhamaadan lagu soo dhex daadiyay baan ahaa. Iminkana hanti baan aalaa, meel hanti ay siiyey. Ma ogolin magaaladana baabiisayna. Waa waxa iminka isdaba socday halkaa ka bilaabo magaala noqon lahayd meeshaasi haddaan magaalada suurtagin. Caanaha halkaanu ku iibinayna, meesha bacadkaasaan fadhino, geedkaa iminkaanu fadhino, halkaa baabuurtaa nagu dulmari gaadhay. Waa birtaa waa lanooga soo halkaas arkaa, haddana birtii waa halkaa lagu celiya maanta. Ma ogolin oo ma ogolin in laga bedelo.
Dhankiisa isagu waxaa telefishinka Horyaal stuudiyaha lagu soo booqday guddoomiyaha degmada Gacmo Dheere, Khaalid Muuse Yuusuf, oo ka jawaabaya arrinta ku saabsan beddelka boorka warbixintaan idinku sheegnay ee xaafadda Magaala Biixi ee magaalada Hargeysa oo loo bedelay Bile amaba Biixi waa been ee waa Bile Village, sida warbixinta aad ku aragteen. Guddoomiye, ugu horreyn kusoo dhow telefishinka Horyaal. Guddoomiye, saa warbixinta ay dadku ku daawadeen, waxaa jirtay in boorkaasi lagu dhejiyey goobta looga laabo intaan la gaadhin controlkii dhowaan laga raray magaalada Hargeysa, xaafadda Magaala Bixi halka looga laabo. Boor baa lagu dhejiyey lagu sheegay in xaafaddaasi aan la odhan Magaala Bixi ee loo bedelay Bile, weliba la raaciyey hadal ah Biixi Biix Biixi waa been ee waa Magaalo Biixi. Adugu halku dhigsaa u xidhan ha u dhigan. Arrintaasi maxaad ka ogtiin ka degmaha?
Walaa waad mahadsan tahay. Kolley saaka waxaa lagu soo wargeliyey in board laga taagay xaafadda la odhan jiray Magaalo Biixi, boardkaasoo lagu qoray Bile. Markii lagu soo wargeliyey waxaa ka howlgalay maamulka degmada Gacmo Dheere oo kaashanaya saldhigga Biixi. Howlgal ay sameeyeen maamulka degmada Gacmo Dheere iyo saldhiggu waxay kusoo qaadeen boardkii lagu qoray ama lagu xardhay eriyada aad noo sheegtay, waxaana la keenay saldhigga. Waxaa kaloo walaalaan kuu sheegaynaa in ay maamulka degmada iyo oo kaashanaya saldhigga inay ku daba jiraan ciddii keentay boardka ama ka taagtay boardka, iyadoo oo lasoo qaban doono ciddii keentay boardka, sharcigana la horgeyn doono.
Boorka intaanaan u tegin, marka hore magaca magaalada xaafadda ma la bedelay marna?
Maya, xaafadda waa xaafadda waxaa la dhahaa xaafadda Magaalo Biixi baa la dhahaa, waxaana ku caan baxday xaafadda Magaalo Biixi. Waxaana xaafadan laga soo raray 150-ka, waxaana soo raray madaxweynihii qaranka ee hore Jamhuuriyadda Somaliland.
Ka horyaal ahaan goobta saaka markii aanu tagnay waxaanu ugu tagnay dadyo kala duwan oo dadka deegaanka la soo xeeray, kuwaasi oo ka cabanaya ama ka xun in madaxweynihii shanaad ee Somaliland oo dhowaan xilka ka degay magaciisii oo xaafadda ku caan baxay laga bedelo, iyagoo arrintaasi aada uga xun. Sideed u ogaan weydeen ka degmahaan ku dhawaad muddo 4-5 cishaaba ku yaalla, say dadka deegaanku noo sheegeen? Maxaad u ogaan weydeen muddada intaa laga inta ku yaalla?
Kolley walaalayn waad ka dhawaajisay muddo 4-5 cishaad sheegtay. May, anaga saaka waxaa xalay habeennimo ayaa meesha la keenay boardka isagoo ku xardhan yahay, meeshana la soo dhigay. Markii xalay la keenana saaka ahaana annaga iyo degmada ama saldhigga oo ka howlan hawl maalmeedkii shaqo ayaa ka howlgalay, ku qaadnayna fulin, waana soo qaadnay boardka, wuxuuna yaallaa saldhigga imika.
Guddoomiye, marka laga yimaado taa aad sheegaysa xalay baa lasoo dhigay, annaga dadka deegaanka shalay la soo hadlay, ma 2-3 cisho ka hor baraha bulshada ayaa lasoo dhigay in magaalada magaca laga bedelay xaafaddaasi. Dadka deegaanku way noo caddeeyeen warbixinta siday ku sheegayaan. Marka wargelinta ay noqoto, annagaa degmada la soo hadalnay, ka degmahaan la soo hadalnay. Markaa sababta ilaa heerkaa ogaansho la-aanta idinka gaadhay idinka degmahaan maxay tahay?
Walaal, waanay kugu celiyaan kuri, bahalkaa waxaa la keenay habeennimo xalaya.
Kolley xogta anagu waan la soconay, dadka deegaankaan la soo xidhiiday, degmada cidda la soo wargelisayna anagoo horyaalo arrintaa waxaad ka weydiinaysaa ka hayd oo meesha aad noogu timaadeen adigii guddoomiye ku-xigeenkaaga oo marka hore aanu garaanay.
Kolley idinkuna waad nagu soo wargeliseen, laakiin waxaa ka horreeyay taliya ku-xigeenka saldhigga iyo kormeerka degmada ayaa noo soo sheegay in boorkaasi yaallo. Hawlihii shaqa anagoo wadnana idinkana waan idiin sheegnay, waxaan waan kusoo soconay Magaalo Biixi. Markaad nala soo hasheen waxaan idinku wargelinay inaan kusoo soconno Magaalo Biixi oo nimaan annaanu qaadano boorka. Tabtiina waa ku dhacday, waan la qaaday boorkii.
Dadka waxay isweydiinayaan, guddoomiye, anagu horyaal ahaan waxaanu ognahay xogtan rasmiga ana dadka deegaanka noo sheegay in muddadaasi uu ku yaallo, weliba baraha bulshadan lasoo dhigo imigadan aan ku tusi karo maalmaha uu yaalay. Ma la odhan karaa mas-uuliyaddii degmada Adiga iyo guddoomiyaha iyo xubnihiinaasi ogaanshihii amaba hawlihii ka jiray waad gabteen?
Maya, waana kugu sheegay, waana kuu caddeeyeyna in waad soo baari doonta adiguna in xalaynimo bahalka boodhkaa meesha la keenay. Xalay waxa ku xigay waa saaka, saakana waa laga soo qaado, wuxuu yaallaa boodhkii hadda wax gacanta ku haya.
Maxaad ku cadaynaysaa, gudoomiye? Aniga dadka deegaanka nala soo hadlay shalay, arrinka nala wadaagay, saakaan ku booqanoon u tagnay. Idinka ka guddoomiye degmahan, maxaad ku cadaynaysaa in xalay lasoo dhigay mise xalay mad xogta ogaatay?
May, waxaan kugu caddaynayaa boodh maaha, waa bahal weyn oo lagu fadhiisto oo kursi leh. Waxa ku ganacsan jiray ama wax ku hoos yimin jiray caanalida, wuxuuna yaalay kolley ina taqaaniya kale mooyaane degmada Gacma Dheere. Waxaan anu degma ka gudoomiye ahaan waxaan xukunaa wixii waddada xagan kasoo xiga. Dadkaasi waxay ku ganacsan jireen ama bahalkaasi ooli jiray waddada qarkeeda kuna ganacsan jireen. Shalay oo u dambeysay dumarkii waxbay ku iibin oo ku ganacsanayeen. Hawshaas intaas.
Dumarka ku ganacsanaya caanlida qaarkood baa nala hadlay oo sheegay in meesha weliba laga kiciyey, maalmahana ay kasii maqnaayeen oo geedka soo horjeeday fadhiyey. Arrintan maxaad xog haysaa adigu?
Waaniga kule shalay way ku ganacsanayeen, saakana waxaa la keenay oo xalay ahaana xagan kale loo soo wareejiyey. Markii lagu soo wareejiyeyna waxaanu
Cidda wareejisay waa ay meesha ka soo horjeeday?
Waana ku daba jirna, kuu sheegan ku ku daba jirnaayo, baadhisteeda wadnaa annaga u kaashanana laama ammaanka ee degmada.
Adigoo guddoomiyihii degmada Gacma Dheer oo uga wakiila dowladdii hoose degmadaasi, iyaad u malaynaysaa inay arrintan ka shaqeysay?
Kolley magac baa ku qoran, magacaa ku qoran ciddii ku qortay xog baanu haynaa, booliskuna hayaan unu gudbinay. Kolley markaa gacanta lagu soo dhigo ama gacanta lagu soo qabto ayaa su-aalaanu ka jawaabi doonaa ama sharcigan la tiigsan doonaa insha Allah.
Way, dadkii deegaanka ee nala hadlay waxay sheegeen in boorku maalmaha ku yaalay. Waxay isweydiinayeen markaa bulshadu nala hadashay oo wareyskana ku jirta aanu hayna kale in dowladda hoose marka meel la dhisayo ama deyr ama sees ay daqiiqado gudahood ka ogaatay, soo muddada intaa leeg ay boorkan ogaan weyday. Maxay tahay waad ka micnayn kartaa?
Wala waana kugu sheegay, kolley kormeer baa jira, annaga laftigeega kormeer baanu galnaa, waana kuu sheegay, kuu
Kormeerkiinaasi markaa ama wuxuu ku saabsan yihiin arrimaha dhaqaalo idinka soo gelayay ah seesaska iyo dhismayaasha iyo waxyaabaha?
Maya, tanba wanaga ku tagnay shalay u dambeysay. Aanu meesha waan marayay, waana tagay, wax boodho yaalayna muu jirin walaa. Kolley in badan oo kugu celceliyo waan kuu sheegay inaan boodhkaasi shalay maanta ka hor inaan meesha la keenin.
Maxay tahay tallaabaad ka qaadaysaan ama cidda aad sheegtay ee magaca meesha ku qoran oo bila ah, ma dadka deegaanka? Maxayse tahay tallaabaad ka qaadaysaan?
Walaal, aniga kolley waxaa jirta sharci baa inoo yaallaa. Annagu maamul baan nahay, laakiin waxaa jira laama ammaan ama laama ku shaqle wixii xadguduba ama sharcigan la tiigsana insha Allah.
Bal haddii dadka in yar aad fahansiiso, magaalo Biixi waxa ay ka timid amaba ay ku caan tahay in madaxweynihii hore Somaliland Muuse Biixi Cabdi loogu magac daray. Magacan horta siduu ku yimid, dad dadka bulshada u faahfaahiso?
Kolley waxaa la yidhaha xaafadda magaalo Biixi, waana dadkii lasoo raray waqtigii uu madaxweynaha ahaa madaxweyne Muuse Biixi Cabdi, waqtigaas oo dadka laga soo raray 150-ka lana geeyey xaafadda loo bixiyey magaalo Biixi, sidaasaana magaalo Biixi loogu bixiyey.
Marka waqti dowladda hoosaa bixisay mise dadka deegaanku waa magaca?
Waa kolley waa la bixiyey oo ciddii bixisay maamulkii markii waqtigaa joogay ayaa u gartay in xaafadda la yidhahdo magaalo Biixi, waana ugu qorantay dowladda hoose, waana loo yaqaanaa, annaguna waanu aqoonsana ka maamul ahaan.
Way, ugu dambeyn, ka maamul degme ahaan, se idinla muuqataa idinka in magacii madaxweynihii hore la bedelo oo magac kale oo xataa aydan ogeyn idinku saad sheegtay lasoo dhiga meeshii, dareen noocee idin samaynaysa?
Aad iyo aad baan uga xunnahay, waayo waa nin madaxweynaha wuxuu ahaa madaxweyne qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Kolley sharcigaanu la tiigsan doonaa ciddaa. Aad iyo aad baan uga xunnahay. Ka xumaan aanu ka xunnahayna waa taa howlgalka aanu ku qaadnay, soona qaadnay, haddana ma yaallo.